Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allahaasoo ogolaasho ku hadlayno awal aakhir biniaadan naga dhigsan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Waxba yaanan lacag bixinin, waxba yaanan haddii ilaygoon la dhegeysanin, balse ujeedada aan ka hadlayo waxay tahay in the history maxaa isku nuuc ahaa, maxaa ideolojiyad ahaa, maxaa been ahaa, maxaa run ahaa, waaqaca iyo haddii Ilaahay kurin ideolojiyada kumeelgaarka ah imisay shaqaynaysay. Wadaad munaafaqa oo diin ku qaraabta, dictator wax walba gacanta ku duubta oo cadaalad goobaya, nin corruption iyo 10 milyan oo musuq maasuq ku yimid ee haddii Ilaahay ku run yahay leh dadku dhibaatada hadayaan, nin asagoo xaabsanayo ciddiisa u xaabinayo, orientationna beena jilaya, Shabaab dowro qabanaya, dowro dalku Islaamka waxa waaye noocaas waaye. Kitaab badan hala akhristo haddii Ilaahay ku run yahay. Kacaankii libineed oo iskoolaadku nagu baray waa maxay? Kacaan isbedelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda kaasoo bedela kii hore. Waxaan rabaa marka murtida caaway. Murtida caaway waa laba eray keliya: la xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer. La xarbiga dagaal maskaxdoo lagala dagaalo. La xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer, kuwa lagu xamaasho xaqiraada kuga haya waa dagaal xaddhaafahe. Xigmad garasho yeelo, xasuus iyo xisaab baro. Maxaan ku yidhi? La xarbiga garaadka naf la jara ka xeel dheer, kuwa lagu xamaasho xaqiraada kugu haya waa dagaal xaddhaafahe. Xigmad garasho yeelo, xasuus iyo xisaab baro. Oo sidaa maxaan u leeyahay? Waxaan leeyahay, fiiri, khawaarijtu dowray qabataa ayakoo dadka dila, ayakoo naagahooda cuddo aysan lahayn, iyadoo gabadha khawaarijtu ay qabaan si nin kale uusan u guursan karo, hadduu furo kan hore ka guursanaa beri subax, ayakoo gabdhaha kale bedesha, ayakoo afar gabdhood hal guri ku qaba, ayakoon xeer iyo xiga iyo xidid iyo xigaalo cidna aan warsan, ayakoo gabaray aabbaheed dileen wata, gabaray walaalkeed dileen wata, ayakoo dhaqanka Islaamka ka gudbay ayay haddana markay sheekeynayaan "Qaala Allaahu, qaala Rasuul" ay dhahan. Siyaad Barre wuxuu lahaa isagoo diin aan ku dhaqmayn oo aayadihii nasaqay oo niman ou xiray xaasaskoodii inta soo aruuriyo oo durbaano u dhiibuu lahaa, "Durbaan iyo tuma." Markaas baa barkood diinna hayeyn dibi sidiisiiye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Diricii ina Siyaad garbasaar daaliigta male iyo dirac intuu siiyey duhurkii walbaytuu yiraa ii durbaantumae. Markaas baa barkood diinna hayeyn dibi sidiisiiye, dirnimay wadaagaan kuwa cadow u daanowye. Ragga gabayga soo dirahayow weydiin daciifnimo yidhi dhicis ilay. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo, ama hala dhegaysto warkayga ama yaa la dhegaysanin. This is wax aan rabo in beri aan ka jawaabo. Waxaasu maxay yihiin? Bini aadanka maskaxda in lagala dagaalo waxaa ka mid a Siyaad Barre wuxuu sameeyey 7-7 raggii ugu geesisanaa ayaa inta la soo aruuriyey ayaa Garbacasi qaar lagu dilay, qaar meel kale lagu dilay, qaar saraakiil meel kale lagu dilay. Ninba ninkuu ka geesisanaa dalkani heesaa ka daarnaa. Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano ayaan doonaynin. Baahi buu u dilay qaarkood inta xabsi ku xiray, qaar baddaa lagu riday, qaar waa waasheen, qaar wuu iska xukumay maxkamad asaga uu leeyahay, midda Xasan Sheekh oo kalaa wuxuu rabo ka yeeshay. Natiijadii waxay noqotay meeshaad aragteen iyo dibirada Xamar ka taagneed, askari dibirsan oo tuuta wata. Xasan Sheekh Maxamuud caawa diyuuraduu saaran yahay, kama degaayo. Yurub maruu tago, maruu Maraykan tago, Ingiriis maruu tago, Scandinavianka mar Nairobi uu tago, mar xag kale uu ka dhaco, xaalku waa barambar. Waxaa laysan lama arko birmada hallay dhaho. Dhowr nin Xamar fadhiisiyey. Markaas wuxuu yidhi dowra dadka loo qabto kacdoonka shacabka. In waxaan anugu aaminay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay qayb horta qaybtii hore dagaalkan iyo buuqan iyo dadkan la kicinaya waxaa bilaabay gobolka Banaadir bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud dad ay qaraabayeynaa bilaabay oo 2 sano discrimination ahay. Maanta waxaan daawaday Maxamed Cali Kalay oo ka hadlaya nation of black people, Nin cadow kala hadlaya. Marka ninka cadka wuxuu leeyahay waa equal rights uu leeyahay. Waa runtaa uu yidhi, equal right aan leenahay, laakiin wuxuu yidhi dowladda adaa haysta, saxaafadii adigaa haysta, wasiiradii adigaa haysta, madaxweynihii adigaa haysta, stationadii adigaa haysta, iyo tareemadii, teleefonadii adigaa haysta, telefishinadii adigaa haysta, xayisiintii adigaa haysta, wax walba adigaa haysta. Waxaan u baahanahay equal right uma baahni oo afka ahe, waxaan u baahanahay equal right oo aan wax wada yeelano nationkayga u hadlaha uu leeyahay. Waa sanadkee? 76. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud magaalo wuxuu ka dhigay Galcadii Ceeldheer, sarkaalna wuxuu ka dhigay wiilkiisii intii la socotay, xilka wuxuu ka dhigay intii asiga qaraaba la ahayd. Alcadaale iyo dhowr nimuu soo fariisiyey telefishinka, waxay dhaheen gabadha hadlay. Anu waxaan aaminsanahay maalmahan wararka sii socda gabadha bistoolad qaadato waxay tiri aniga reer hebelaan ahay, dhammaan dowladdaa samaynaysa, dhammaan arrinkaas dowladdaa samaynaysa. Waa shaqo nabad sugidda iyo dowladdu ay qabsanayso iyo wasaaradda warfaafinta. Gabadha bistoolad qaadato waxay tiri wallaahi aniga waxaan ahay Abgaal, aniga waxaan ahay Habar Gidiraan ahay, wallaahi la ima taaba karo ay tiri. Dhammaan waa shaqo dowladdu qabanayso, ayadaa dowladdu qabanaysa, ayadaa haddana orientationka qabanaysa. Laakiin cidda loo socdo gabdhahaas ma ahan, cidda loo socdo way ka xel dheer tahay. Ogow, Xamar markuu Godano imaanayey miskiinow ahaa, aniga iyo rag saaxiibadayo waaweyn maantay odayaal ah, qaar janama yihiin, qaar ay yihiin haddii Ilaahay ku roon yahay, qaar madaxweyneyaal ay haweysteen, qaar haddii Ilaahay ku roon yahay darajooyinka Soomaaliya ugu sarreeya loo sabciye qaatay, ayaan waxaan qayb ka ahayn inaan u qushuucno guriga Aadan Cayrow niman joogo Isaaqa oo Aadan Cayrow u la ah nimankii la dhihi jiray xidid, in uu haddii Ilaahay ku qanyara soo haweysto gabadheenu goormale ahaan kari maydo, tolbeelay oo tolbeelay. Saaxiibkay waxaan ka soo qaadanaa, saaxiibkay Bashaar Abshir Geedi aan soo qaadanaa, Jenaraal Bashaar Abshir Geedi asaga waa soo qaadanaya. Oo maxaan u soo qaadanayaa? Waxaan ka mid ahayn raggii ka qiirooday oo yidhi tolbeelay nama qabato arrinkaas iyada. See wiilkan qaraabada aan nahay oo cayrka ah xaaskiisa, anaga Aadan Cayrow xaaskiisa maba naqaanba, waa iska xurtaysanna. See gabar cayr ma gabadhow qabaa, ma Aadan ma Godana gabadha qaba mise Aadan qaba? Maba inaan isdhinba. Niman Aadan Cayrow xidid laho Isaaqa la weeraray, tolbeelay oo tolbeel, noo qaada, war noo qaada. Maxaa ku xigay? Sargaalkan bedel, sargaalkan bedel, sargaalkan bedel, sargaalkan bedel, sargaalkan bedel, sargaalka si loo waday oo loo waday oo loo waday ay waxay soo gaartay markii dambe in la yidhaahdo saraakiishii waa dhammaatay, kuwaan saraakiisha ahayn ninkarmeedyadii aawey. Wixii wiil cayr ahaa iyo wixii wiil Habargiir ahoo dhaqaaqayay aa lagu bilaabay dhag. Mana raacayaa? Maya. Mana ogol yahay? Maya. Hala soo dilo. Subaxii ugu dambeeya ninkii la dhihi jiray Fu'aad Songole oo qori wato, barooq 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 lugta ka siinaya, Muqdisho ka dhex hadlay: aniga Sweden aan ka imid, dalkan lama kala lahan, islaamkaan wadnaa. Ninka idinla hadlaya waa taqaanaan, waa garanaysaa ninka idinla hadlaya. Markay imaanayeen waa oynayeen dhammaantood: Islaamku waa isbadbaadiyaa, islaamku waa isbadbaadiyaa, islaamku islaamka kale waa walaalkiis, fii tawaadihim wa taraxumihim kamathali ljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwa, sida carabtii. Markaasaan niri laa ilaaha ila Allah, ar islaamka, ar islaamka. Subaxii dambe waxaa dhacday nin tabliiqa oo Allaha u naxariistay Sheekh Ismaaciil la socdo, ka yimid Hargeysa oo iska boolisa soo tarqiibiya 40 beri baxsan, inay dafaan nimankii shabaabka ahaa. Nimankaas adkaari ku socdaan dar Ilaahay waaye nimankaas tabliiqa. Kuwaas waa kuwaas, anugu baabkooda ma geli karo. Ilaahu idin barakee, Ilaahu idin barakee, Ilaahu idin barakee. Ilaahayow raalliyaan ka ahay kuwa dar Ilaahay u socda oo diintaada faafinaya oo wanaagsan oo ahlu dacwada oon maalka doonayn oon siyaasadda ku jirin oo qiimaha badan oo ahlu dacwada. Ilaahu kuwaas raalli ka noqon Rabbiyo.
Ilaah waa bari kaseen, raalli ka noq. Nimankaas haddaad doonaysid, walaalow, inaad qabowdid, Jamaaca Tabliiq raac. Shaqo fiicanay hayaane raac, waad ku qaboobaysaa raac. Ilaahay dartiis nimankaas xiriirka Ilaahay oo dartaa ay haystaan waa uma baahna. Haddaa u baahan tahay xiriirka Ilaahay oo dartaa ay haystaan, sulboosta la aqbalaa ducadooda xagga iyadhi. Kuwaas waa adkaari kula soo baxeen. Laakiin nuxurka hadalkayga o dhan muxuu u jeedaa? Xasan Sheekh Maxamuud gabdho uma socdo. Haddase gabadha bistoolada haysto quruxda badanoo meesha fadhisa, ciday tahay lama yaqaan, meelay joogtana lama yaqaan. Waxbaa lagu karsanaa, laakiin horta odo weynoo xaniya dheeraha horta la socdaa macno badanse ma samaynayso. Dalkan waa iska qabiil. Anuu marka waxaan wadaa wacyigelinta beelaha qaran, ma arag wacyigelinta beelahan wadaa. Reer Galmudugna waxbaan leeyahay. Reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudugow, maamul Puntland oo kalaa dhista. Reer Galmudugow, maamul Puntland oo kalaa dhista. Qoorqoorna waa nin wanaagsane, taladaas ama ha u sarreeyo ama ha u hooseeye, wuxuu ku leeyahay xaqowna u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Weliba kiridhida wuxuu Qoorqoor ku leeyahay garab istaaggii uu garab istaagay nimankii dabdamiska, kirdhid gaarhuu ku leeyahay. Dadka reer Galmudug waxaa laga rabaa maamul aan manxiis ahayn oo doonaya in uu Soomaaliya madaxweyne ka goobto, ama Soomaaliya uu ka goobto ra-iisul wasaare, ama Soomaaliya uu ka goobto guddoomiye baarlamaan. Maamul wax u gooya dadkaas, dekad u gooya, haddii Ilaahay ku reey meesha maanta iyaalla inuu ka qaado ayay xaq u leeyihiin. Labo, halkan waxaan rabaa mar labaad inaan ka iraahdo qof la dhihi karo maantay hadal macno leh ama mucaarad waaye. Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka jira, laakiin Cabdiraxmaan waxaa ka maqan inuu hoos u daadego ou yidhaahdo 275 xildhibaan sababteen ku helay, sababteen ku yeeshay, sababteen ku awooday in anigoo shaksiya oo Ingiriiska ka yimid 275 xildhibaan aan saxiixdo, oo dowladdii jirtay oo 275 xildhibaana aan 550 xildhibaan ka dhigo. Cabdiraxmaan middaas kumaada helin shir jaraa'id ee dhiig ragaa lagu helay. Middaasna historygeedii waad ka aamusan tahay. Dhiiggaas ayadaa dadkii loo daadiyey iyo ninkii daadiyey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud telefishinka qaranka maalin kasta uu ka hadlaya, dembina ma lahan. Taasoo ka dhigan Xasan dadku ma garanayaan. Anugu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu 4 bilood ka dagaalamayay, saasaan aaminsanahay. Markii cilmahadina waa la joogay, dadkao dhanna way dagaalamayeen. Waan hubaa Xasan ama aaguu dagaal gelinayey ama isagaaba xabad ridayay, waana sababta uu u baabi'iyey nimankii iskooleyda ahaa oo walaalkii Cabdikariin Guuleed u weynaa, kuwaasoo aan garanaynin historyga oo Xasan ka yimid ayaa ka sarreeyey, ka expertisanaa garaafka ay joogeen oo iskoolka si madaxa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waxaan rabaa anigoo baraarujinaya beelaha Soomaaliyeed inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed, haddaan annaka Habargedirnahay, walaalayaal Soomaaliyey, waxba idinkama lihin. Haddaan Habargedirnahay, waxaan idin leenahay caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Soomaaliyana ka tashan haddii meel geysanayso. Unukaa iskale iyo Soomaaliya oo dhan discrimination ku noqotay iyo takoor ku noqotayna mar dambe idinma dhihi doono. Haddii la doonayo in caasimadda Soomaaliya meel la geeyana, waxaa u qalanta magaalada maanta Xamarka raashinka raqiisan ee Gaalkacyo la yidhaahdo. Laba, halkan waxaan ka ammaanayaa walaalaha Majeerteen inaan daris la noqonnay. Waa ku ammaanantihiin, walaalayaal.